Meelaha fudfudud iga soo bilaab, maxaa hadda telefoon kusoo biiro wax culeys ay dhiibin.
Go'ayniyo jeexaygii weeyo annagaa isjecelo.
Xidigaygiyaa tahaye, xareedii da'dee, xeebtii Xamar adigaan kaa soo xushee.
Gabadhaasaa ujeedid oo soo gadaysa oo bahal wadato waxay imaanaya dukaan ku yaalo suuqa weyn bardhada. Dadkan dukaanka Maxamed Bardho isla markii finjeelka furaysa caadiyan qofka hore la soo baxaa, waxay la soo baxaysaa bacdaasay la soo baxaysaa oo doorada na kabacdi. Marka qorshaha ay damacsanta waxaa waaye dukaankan maanta inaad daldalta ee rabtaa qorshe waaweyn ee
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta la qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqsala hadday idintahay soo tukada. Waayahay, dhowr barnaamij oo yaababkooda leh baan idiin hayaa. Marka koowaad, jah Warda iyo Aarka bay ku soo qoreen. Bal meeshan wax yar ila daawada. Ka bax. Haye haye. Ka bax. Heestaas uu qaadayo waa heesuu horey u qaaday dabcan. Haddana Warda, Warda waa gabadhii, waa garanaysaa maa u malaynaya. Dad badan baa isku soo feyn jiray ninkan gabar kale markuu guursaday, gabadhaana aada loogu tirin jiray. Xaaladdu waxay gaartay inay dadku alla commenti kudhigliyaasha hadda halkan yaa baad u dhimanaysaa waxa ay qorayaan, waxay isla jecel yihiin labadan markaan arkay. Laakiin basaboor bullshit, abbahawas baasaboorku waa ay dhalay, way moogtahay jacaylkii. Mararka qaarkood Soomaaliya iyo Afrika markii la joogo baasaboorkaa ka qiimo badan. Xubi xoog ma galeen, ma maqli jirta? Xoog baa galay oo jacaylkii caadiga ahaa waxaa ka xoog badanaya berigii hore. Balday dhibaatada berigii hore jiri jirtay hadda mid ka duwan baa soo baxday. Adduunku isbedelayaa, ma ogtahay? Adduun waa caynba caynoo miyay ahayd? Heesaas ahayd baa jirtay. Marka adduunku isbedbedelayaa. Berigii hore gabar iyo wiil isjecel oo aada isu jecel oo xiixiix maaxax oo isgaadgaadaya baa waxa soo kala dhexgeli jiray dhac wax yar, arrin yar bay soo kala dhexgeli jirtay oo ah maxay? Iyaga ma kala dhexgelin, laakiin waalidkii baa xaggan wuxuu qaadanayaa geel, toddoba geelah, toddoba halaad iyo qori waa kasoo gudubtay. Lacag baa saa loo duldhigayaa, abbaha wasna calaa abuugto. Alaabtaasaa berigii hore dadka kharibi jirtay oo la kala tegi jirtay, la kala carari jirtay. Laakiin eega waxa taagan, hahey, waxa taagan maanta oo indhaha la isugu jeexayaa dhidh dhidh baasaboor, bahal baasaboor oo guduudan baasaa loo saaray. Markaasa kor baa laga tusayaa, finish. Gabadhii khalkhalkaahe najanu janu dil hungaya najanu janu dil hungaya, caadiba gabadhii hees baa isaga daarmaysa baasaboor markay aragto. Wiilashii fanaaniinta ahaa marka waa imise hadda inta dabadda laga dafay? Faysal Muniir oo ugu dambeeyey xaflad baa loo dhigayay xalay baan arkayay iyo habeen hore maaqaan waxay ahayd. Faysal Muniir Jigjigaa laga dafay, Nimcaan Hilaac Soomaaliya laga dafay, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Suldaan Seeraar Jigjigaa laga dafay. Xariir baa ka horreeyey, qadarta Ilaahay baan qorin. War dad fanaaniin badan baa la dafay. Marka fanaaniin kalena hawadaa laga qabaa. Qamar Suugaani waa la qabi jiray, walow la furay. Rag badan baa jira. Aarka oo kale hadda waxaa la yidhi Waa la dafay, waa la guursaday, hawadaa laga guursaday. Khadarkeeyow waa ogeydeen maalmo dhoweyd, isna waa la qabay, hawadaa laga guursaday. Barnaamijku barnaamij caadiya ma aha, ma garanaysaa? Dadku midba meel buu dafayaa, adduunku waa iska sidaas. Bal calaa iyo kulli xaal, haahey, weligeeday sidaa ahaan jirtay. Marka baasaboorkaani fucking dhoqosh bullshit wey. Waayahay, halkan waxaan idiin sii deynayaa ninkii Omar Barbar ahaa, gabadh yaraydee Saara ee Ilaahay xaalkeeda ogaabuu wuxuu rabaa fanaanad inuu ka dhigo. Fankan kusoo biiri rabaa iyo sheeko noocaasa bay leedahay, bal ila daawada.
Meelaha fudfudud iga soo bilaab maxaa hadda le fanka kusoo biiro wax culeys ay dhiibin.
Midan go'ayniyo jeexaygii weeyo, annagaa isjecelo, isku jaajar baanahay, isku jaajar baanahay.
Hadda marka video soo duubaa isku jaajar baan ila soo dhamaartaa Omar oo.
Annagaa isjecelo, isku jaajar baanahay, isku jaajar baanahay. Markaasaa xadhaysaa ajir quraanu nahayoha, haddii mid jiroodana ka kala la joogo, kaarka waanu jebinaa. Markaasaan soo gelaya anna akaayagu jiliin maaha, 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 aka weyn jaadbajaado jahiliin manihino ama jugayna caashaaq, jug jug jug, ma jugayna caashaaq.
Ee dhan waa naga qarxisa khalaas macaan waa ka tala baxay. Ma anfacaya ina adi aan reer halaha ana qaadayo reer Xamar inay ahaato, halaha adi qaadaysid adeeg inay ahaato, ma anfacaya?
Okay, taas waxay tegaysaa dee adna inaan isa soo jilciyo reer Xamarka kula galo baddaada.
Hal oo saas inoo keen.
Weligay reer Xamar ma qaadin, laakiin hadda ka hor hees waxaa jirta Xamar Xamar usoo eg, indhaha aragaaga doono, softi softiya.
Jacaylka heelo agtaade.
Ah, softi
Ayaha nolosheedu waa adii. Ha, saas camal beele. Adaan keliga ku aaminay. Saas camal beelo waa fiir hadda. Like codkeyga ma ogi ba oo loogu talagalay inuu naag yahay mise ma ogi, like fiir ya.
Ana dhegeysanaya, ku raaxaysanaya.
Ya. Xidigeygiyaa tahaye, xareedii da'dee, xeebtii Xamar adigaan kaa soo xushee. Like codka naag miya?
Soo ma?
Baraarugo haaye, xiisahaaga waaye, hay xoorini xabadka isaare xabiibi haaha. Had like codka naag miya? Codka sida loogu talagal miya?
War codkaaga waa shidan yahan ku yidhi.
Khalaas, ada istaa jilci marka.
Naag ku hor istaagi karta oo fanaanada ma jirto. Mideeda kale waxaan ka baqayaa inay ilku ku dhacdo Saara fanka soo gelaysa hadday maqlaan gabdhihii fanaaniinta ahaa.
Cumarow, Cumarow, Barbarow, ka daa gabadha fanka ha gelin. Codkaaga gabar ka dhigi, yaryare iyo waaweyne iyo waxaas wax jira maaha. Ka daa gabadha fanka ha gelin. Ugu dambeyn waxaynu soo qaadan doonaa gabar laadarada oo saa wax u dhacaysa, dukaan bay inta soo gasho bay qasaysaa. Bal sharaxaad uma baahne, gabar bay noo sharaxaysee daawada.
Gabadhan saa ujeedid oo soo galaysa oo bacda wadato waxay imaanaya dukaan ku yaalo suuqa weyn bardhada dadkan dukaanka Maxamed Bardho. Isla markii fijiilka furaysa caadiyan qofka wuxuu la soo baxaa, waxay la soo baxaysaa bacdaasay la soo baxaysaa oo doorada na kabacdii. Marka qorshaha ay damacsanta waxaa waaye dukaankan maanta inaad daldalta ee rabtaa, qorshe waaweyn ee u socotaa. Waxay rabtaa horta adeeg inay ka qaadato oo lacag la'aan ah, sidoo kale lacag oo kaashin inay ka qaadatay rabtaa. Qorshahaas horta soo baxay meesha. Qorshe kale waxay ka arkay fursad mobile meel ku dhex jiro. Mobilkaasna la soo qaadana mobile qof shaqaale lahay waaye oo meel dukaanka dhinac ka dhigay, isna way qaadanay. Marka ila daawada videoga gabadhan marka hore inta imaanay qorshee wadato waxaa waaye, waxaa dhahay mobile dhama wati, laha ii dhiib, gurigan wacaa lacagta sida lagu soo diro camal. Marka gabdho badan oo saasoo kale jirto oo imaadaan oo ninkan mobilka u dhiibo, mobilka nacdaa waa loo dhiibaa.
Isla marka qorshaha ugu horeeya ee sameynayso waxaa waaye naclaas maasajyadu oo ugu dambeeya lacagii lasoo didiro dhan horta daawanaya kaarkooda waa titiree. Message waxay ku reebay oo keliya $20 oo markaas lasoo diray iyo macmiilka ugu dambeeyey oo lacagta soo diray. Soo marka maasajyada dhan way tirtirtay, moobeelkiina meeshaas ku aragtay. Marka dhaladaas ku dhex jiro moobeelka waxay rabtaa qorshe ay kusoo baxsato. Ilaa amarkiisa iyadoo rabto inay qorshadaaiso waxaa dhacayso gabadha marka dhaladaas dhexdiisa wax ugu baahanayso. Isla markii iyadaa waheegana caawimaad u ah meeshaasay gelaysaa, wax usoo bixinaya iska dhigaysaa ruutiga, ruuti baa ku jiro dhac usoo bixinaya, mid kalaa rabaa laa waa soo bixinaa. Marka kan labaad oo moobeelkii waxaa isla soo bixinaysaa iyo bacda isla soo bixinaya ruutiga. Ila daawo, kow waxaa soo bixinaya oo gacanta taaganaya, waxaa soo bixinaya bacdii soo bixinaya. Yaa u dirsada? Cid u dirsata maahan, gabadhaas bas oo dhehaysay rootigaa rabaa iyo iyada dhac rootiga waa kana inta soo saartay. Waxaa dhahay laba xabaa ku diray, xabada kalena maa isiisid. Gabadha marka way la galay meesha, waxaa soo qaaday moobeelkii iyo waxaa soo qaaday iyo rootiga labaad isla soo qaaday. Marka ana xataa waa ka shakiyey naagta rooti dirsanas inay baxa ka dambeyso. Dhac moobeelkii iyo rootigii labadaba waa soo bixinayeen. Markay soo bixiso ila daawa fiiriyaa, dhac labadaba isla soo qabatay. Saa ujeedid hadda waxaas cadda ujeedid waa moobeelka, waa iPhone-ka waa. Rootigana xaggee dhigtay moobeelkan? Dhac way farsameynay, waxay gelinayay farakay gelinayay xogaa moobeelka. Bas nasiib wanaag moobeelka muusan soo dhicin. Hadduu soo dhici lahaa waa la fahmi lahay. Moobeelka marka qaab waxay raadinayso hadda ay ku geliso faraqa. Ila daawadhaa markay gelinayso ninkan yar ee iska ilaalinaysaa. Waxay u tilmaamay majidaa xaggii inuu aadi rabtaa. Markuu xagga aado wax u dirayso markaas rabtaa baashi inay faraqa gashato. Ninkan ma baxooyo. Marka haddii uu arko inay wax gashanayso in la arka hadda waa kan dhacdhac baro faraqay gashanaysaa moobeelka. Dalaq successful waaye, mission successful waaye. Keliya marka hadda waxaa dhiman maasajyada kale haddana titiraysaa moobeelka dhacda mar labaad ii dhiib. Maasajyadii ay titiraysaa. Maasajyada markay titirto waxay rabtaa inay kusoo reebto hal maasaj oo keliya oo lacag $20 camal eh ee dhahdo aniga maasajkii gabadha horta lacag dirayso jaaniskaas yiraahdo aniga waa kuu tuur ka fiirso. Marka moobeelkii lacagta la fiirsadaan iyada haysato waxay kusoo reebay mobile message $20 oo hore loo diray eh iyo gabadhan ugu dambeysa message uu dhiibay moobeelka dhiibay. Asiga markuu fiiriyo wuxuu dhahaa lacag ka fiirsa dheh gabadhan. Dhaa lacagta markuu fiirsado ay maxaa u dambeeya dhahaa lacagtaada maxaa u dambeeya lambarkaasa u dambeeya waa kaa hayaa. Iyadaas u boodaysa aniga intaasaa u dambeeya dhehe waa kana aniga intaas u dambeeya haa lacagta way badanta dhahaa alaa kale isarfa dheh shilin Soomaaliya igu sii bis. Saaxiibka marka iidan qorshaha ay rabtay waaba u hirgalay. Lacagtii $20 ee dhahday $10 camal waxaa kaaga gatay, 10 kalena ii sarif. Ninkan wuu baxaa meesha tagaa 200 shilin Soomaaliya usoo bixinaa, labadiis boqol fiiriyaa asay sugaysaa. Waxaa dheh horta kaala adii lacagta maa ii sariftid? Ani waa dhahay wejigeeda gabadha waa kana haddaa qofkii garanayo ha soo qabto gabadha. Gabar suuqa gutay waa dhoo meel wax ka qaado xataa taa bacaas ewood yaa og ina dad saas kusoo dardartay. Marka qorshahaasiba ku qaraabataabo waaba shaqadeedaba mobile moti dadka masjidadii oo weliba maamooyinka waxaa ugu daran oo aana xataa aqooni lacagaa lasoo diraayo suuqa way xaalufisay, ma fahanti? Maamooyin waxaa jira maasajyada xataa aan kala aqoonin maasajyada dadka duduu soo diray ee dheh ani lambarkii intaas oo dambe ilan iyadaa marka hore fiirsanaysaba. Marka tuugooyin noocaas ha soo baxeen 2024-ta, ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Weliba anaga waxaan u digaa dadkan suuqa joogo oo aan aqoon xataa sida oo lacagta loo tuuro, oo maamooyin waxaa jira oo ganacsatayaal ee wax gadaan. Lacag majidaa lacag $200, 200 shilin Soomaali ah ee ka qaatay 60,000 isugaysaa, 60,000 isiiya leedahay adeeg iyo lacag iyo mobile ee dukaankan ka dardartay. Marka la iska ilaaliyo, la iska ilaaliyo. Waxaa waaye gabdho yar yaraa soo baxay oo qorshaha waxaan marka hore soo dejinayan balaan ay kasoo dhigayan. Marka qorshahaasaa jiro, la iska ilaaliyo. Gabadhana qofkii arkaa wejigeeda kaamiradu ku aadin doonaayo, qofkii arkaa gabadhan hala soo qabto. Waxaa waayey kaamira dukaankan haddii ku dhignaan lahayn lama ogaan lahayn, dad kaloo meesha taagnaa loo malaynaa, laakiin markii kaamirada baaris lagu sameeyey waxaa la ogaaday wax aan caadi ahayn. Marka dadka in loogu digo waayo, adigana faafi, share gareey. Gabadhan hala soo qabto, wejigeedana waa kanaa hadda anaa ni tusaayo, waa kanaa gabadhan wejigeeda waa kaya.
Suuqa weyna ay ka qaraabataa. Qofkii arko ha soo qabto. Yaa qofkii arka gacanta ha kusoo dhigin gabadhan. Waxaa waaye muhalig waaye, siyaasi waaye. Weligay oo kale ma arkin tan. Waaba iga caqli badan tahay wallah.